Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeyga Anabita Ciisa. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Maanta waxaan sameyn doonaa get ready with me. Are you ready, guys? Guriga hadeertaan joogaa, waa is diyaarinaya saa u jeediin ya ilaa shaqadaas la tegeynaa maanta. So maanteeda la socda, maanteeda waxay iskugu jiri doontaa dhiirigelin, waxay iskugu jiri doontaa, maxaa la dhahay, ya way xiisa badantaa midkaga sii hordhadhacay. Yes, heesa hadeertaan shidaneynaa intaas diyaarinayo, xiriisa isbuubsiinayo, waqtiga, maxaa la dhahay, way igu yaryahay. Guys, heestan TikTok aa kasoo arkay, waa raadiyey, aada uga helay. Waxaa waaye 40 sano dad oo iskugu dambeysay oo isjeclaan jireen oo hadeertaan jaceylkoodii oo rumoobay. True love, maxaa la dhahay, never ends. Sunniyaha ku bilaabaya. Sunniyaha beriga hore waa xiiri jiray, hadda waa ka daayay xiiroogi. Sunniyaha daday dhibaan. Ana bilaawga wax kasta horta bilaawga way dhibaan dadka, bilaawgay dhibi jireen.
Halgankiinu haye maanta aan hadafkiisa gaaray. Hilow jacayl halgankiinu haye maanta aan hadafkiisa gaaray.
Indho oo bidaar gashay haddaa hore u arkin, kuwaan arag ayay kasii shidhaysta. Markaa iska siiba ayaga dhan, ma aragta, waa rifrifa habeen hore allergic inta uu kacay. Hadda indhahayga bidaar caadiya ka muuqato, ana isku qoslaa markaas arka. Ilaa ah heestaan igu soo qaban hadhow kasaar waay waxaas lama ogtaa.
Caanshaqii hore aad aheede Cumar cimrigeyga.
Admaa Gabdha, hal tala iga qaata. Wejigeyga maaragtay sun cream ma marsan jiray awalka hore. Markaasa waxaa late arkay wejigeyga oo nabro madow ku daadsan yihiin. Kadib waa bartay. Wallaahi is ilaaliya wejigaaga uu dhaawac maantii oo waa laga ilbaxay, ma ogtahay, oo ilaa inta maaragtay shaqada badan ahaa. Hadeertaan very simple. Ani weliba hadda shaqaa u socdaa. Mida kale, suniyahayga intay bidaar uga jirtaa, ma ogtahay? Suniyaha waa ku khasbana inaa sameeyo, laakiin waqti badan ma geliye. Kana hadhow kubraasha, laakiin hadeertaan waa iisii yoola. Markastana faruuraha muhiim waay.
Isku yeela weyne kala cidlooni calool xumaade. Calaf markiin isku yeela weyne kala cidlooni calool xumaade. Lamadii oo xidigood israace caakilka isku soo celiyaaye. Lamadii oo
Cindigood
israace caakilka isku soo celiyaaye.
Ani markii u helaan hambal.
Jeceel dhaba bay qaban rabeen.
Adlee hamuunteedii u aale.
Sanka
Caanshaqii aad aheede Cumar anma
xagaasay ka mariyaa iyo xagaas. Maxaa dhacay dheer sanka dhan hadaa mariyo Bakistaan oo ekaanaa, sanka dheeraanaya, moogtahay, oo san dheer maka taqaanaa deertaan. Iska badinaaye maadaama shaqo u socdo. Waa Fenty Beauty, meeshan big fan oo ahaa. Make up ma aragtay, mabal isku dhibabo.
Halbowlahaygan ku hibeeye, har ii habeen waa kaa hurdi waaye. Halbowlahaygan ku hibeeye.
Rare Beauty waaye, Selena soo saartay iyadana khatar waaye.
Hablaha Soo habaystay aad tahaye, see ku hilmaama tii aan ka soo habaystay aad tahaye, see ku hilmaama.
hablaha
Caashaqii hore aad aheede, Cumar anmaa cimrigeygu iloowa.
Ani markii ku helaan hambalyeystay, adlee hamuuntii igu
Xoogoo khamaarka inaa waxaa waaye wax yariisa studio shaqo badan soo qabtay, ma ogtahay? Shaqo badan maaha, laakiin ya, laakiin waa iskaga hor sameyna, iska dhaaf. Sanka.
Caalamkan inti caadil uume, ciise iyo sharaf aad ku dhaaftee. Caalamkan inti caadil uume, ciise iyo sharaf aad ku dhaaftee. Icaawinowa la ceesha, cadow maxaas naga soo cunaaye. Icaawinowa la ceesha, cadow maxaas naga soo cunaaye.
Ani markii ku helaan hambalyeystay, adlee hamuuntii igu aale.
Caashaqay hore aad
aheede, Cumar anmaa
cimrigeygu
ilaaba.
Caashaqii
hore aad aheede,
Cumar anmaa
ku ilooba. Walaahi qisadaa ma aragtay aan TikTok markaa ku arkay. Walaahi waxaa waaye, mataqaanaa, waxay ahayd qiso qurux badan, qiso dhab ah waaye. Huda Beauty waaye. Waxaa waaye isagana banana bread aa la dhahaa. So hadeertan baked no saas sameynaya. Haddii oo shaqo u socon lahayn, maaragtay, concealerkaasaa marsadaa. Ani foundation ma marsaday, mar dhiif ah ya waa laga yaabaa, laakiin foundation ma marsaday. Fenty Beauty waaye idane concealerka, numberkeyga 340 waaye. Yes. So laakiin hadda shaqa maadaama u socdo, ma jecel inaan shaqada, maaragtay, makeup wax yariisa very simple ah. Weliba beridan waxaa bartay make up iyo wax dhan shaqada ma marsaday. Kareemka iyo caadiga kilawin anoo ah qurux badan aan iska tagaa, sunniya bis aa fixeeya, faruurahaas xataa lip balm aa marsadaa. Laakiin hadeertan waxaa duubooya saas, maaragtay, haddii idinka iska kingadooyaano ya indhaha inaa idinka abiyiso ma rabi.
Waxaan la yaabay ama la yaabay, waxaan la yaabay ama la yaabay, ama la yaabay, ama la yaabay.
Waxaan saaka soo samaystay qaxwo iyo huruud laisku daraa ka sheekeeya. Hargab mis arkaysiin, ani hargab igu dhacay, aniga dhan, maaragtay, waxaa i dishay bahashe hindhiso bahalaay. Marka hadeertan waxaan soo samaystay Yes, huruud iyo qaxwo. Tan waxaa waaye iyadana from Fenty Beauty.
Waxaan la yaabay ama la yaabay, waxaan la yaabay ama la yaabay, ama la yaabay, ama la yaabay.
Eyebrow gel waaye idana, suniyaha ku fix garaystaa. Waxaa waaye colorkeedana. Colorkeeda waa arki waaya, laakiin colorkeeda dark brown waa. Yes, so this is my final look.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan
Waxaa diyaariyay maalinteyda, xagaana ka bilaabatay quraacdeyda. Yes, aan hadeertana quraac yaro very simple ah aan sameysanaya. Smoothie-yadani aada u jeclahay, soo saaka smoothie sameysan doonaa iyo ukun si aa protein u helo. Kadibna waxaa rabaa in aa baxo. Finally, saa ujeediin, funaanada dhexantaa wataa. Autumnkeena oo bilowday Norway waxaa waaye winter le kusii soconaa, summerkeena ugu yaraaya la dhahay. Aniga inkastoo yuulidan ka maqnaay, alxamdulilah, qorax igu filan waa helay. Haddaa qabo wadan ay joogtid, ka faa'iideyso maalinta qorax soo baxdo. Wallaahi waxaa la dhahaa, mataqaanaa, gabdhaha aan arkaa, gabdho badan dhahaayo qoraxda no, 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 haddaa isku dhig waa madoobaana. Saaxiiba, Ilaah ku madoobeeyey, Ilaah Afrikaan kaa dhigay, Ilaah Soomaali kaa dhigay, Ilaah kuu doora inaa madoobaatid. Mida kale, madowga maaragtay, qof kasta colorkiisa wuu qurux badan yahay. Qofka cadna anuu qurux badan yahay aaminsanahay, ka madow qurux badan yahay aaminsanahay, ka jaalahay wuu qurux badan yahay. Adduunka in maaragtay la kala duwanaado, coloro kala duwan heesano, maxaa la dhahay, kala dooq noqon, xiisaa leedahay ani aaminsanahay, oo wax kastaba qof kastaba uu unique isku arko. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. So ya qoraxda laga faa'iideysto. Haddii kale maaragtay waa ogtihiin, vitamin D nagu filan hadaa helin oo haddana sii madownahay, berri maxaa nagu dhici karo? Xanuuna badan. Yes, intaasna dhiirigelin yar waaye. Marka banaanka u socdaa hadeertaan, hadda irida ka baxaya. Maanta marka quraacdeyda smoothie a samaystay. Adduunka aan smoothie u jeclahay. Ma rabtaa horta inaa calooshaada la saaxiibtid? Cabitaanada greenka ee dhan isku dadarso. Maxaa la dhahayay, calooshaada fiber badan sii. Subax calooshaada waxay jeceshahay, bacteria calooshaada ee jeceshahay ku bilow, maalintaada waa qurux badnaanaysaa. Haddii kale calooshaada haddaa u naxariisan, qeyle ku jira iyo dagaal iyo buuq ku jiraysaa. So mar walba calooshaada buuqsan tahayna, maskaxdaada way buuqsan tahay. Maskaxdii caloosha isku xiran yihiin markastaa dhahaa. Yes, so maalinteeda la socda hadeertaan irida ka baxaya. Shaqadii hadda imaaday, saa ujeediin, balkoonka jooga, hawaa kasoo doonta maa dhahaa, no, hawa keliya ma kasoo doon, war jecelna oo imaaday iyo inaan wax ku duubo. Kafeegeyga soo qaatay meeshaan, saa ujeediin. Waxa waaye shaqa markaa soo gasho waqti badan ma la helaayo. Soo sharciyadana wadanka weliba aa ku noolahay way adagtaa, waxyaabo badan inaa ilaalisid waaye, xuquuqaha, informationka shaqada. Yes, so maalinteyda xaggaana kala socon doontiin. Gudaha aadeyna hadeertaan. Maanta waxaa sameynayaa khatar iska dhigooya. Shaqada waxaa dhahay waxaa ku sameynayaa Qadayara oo fududaa sameysanaynaa, very simple ah. Ani wax kasta horta waa very simple aa dhahaa. Alxamdulilah, noloshaba waa simple, wax kasta adeeg ma laga dhigto, wax kasta fudeeda laga dhigtaa. Marka qada fudud hadda diyaarsaneynaa. Xaggan waxaa waaye cucumber ee gurka dhana Norwegianka, rootiga, rootiska cad, iska normal cheap eh, first price eh. Waxaa waaye malayga salmon. Wow, waxaa waaye malayga salmon aad uu healthy u yahay. Mida kale Norway caanay ku tahay. Barasho wanaagsan haddaa hore u aqoonin malaygan. Carrot iyo cucumber salad xaggan ku sameynayaa. Trend TikTok baryahan ka socotay ahayd, laakiin ana sida loo jijirayo bahasha fiicneed ma haysan, soo waaweyn qafiif qafiif way ii noqon weysay. Waxyariisaa biyo waf kusoo siiyey, kadibna waa isku soo ayaga dhan isku dardarsanaya. Marka xaggaas kale waxaa asagana ku heystaa parsley oo asagana ku jarjaranayo, jijaray yaa ku darsanayo. Bahashaas ayadana waxaa waaye liin dhanaan ku darayaa, filfil iyo cusbo yariis ah, rama aan kusoo daray, caanaha oo fadhiyo waayo. Maxaa soo haray? Ma haysanin toon iyo waxyaabo badan iyo dadka waxay ku carfinayeen. Aaday healthy u tahay horta carrot saladka baryahan retinol waaye, saasa maxaa lahaa TikTok trending ka socotay. Yes, retinol way tahay. Carrotka faa-iidooyin badan ay leedahay, indhaha keliya ma u fiicno, maqaarkaaga u fiican tahay. Detox waa jirka kuu nadiifineysaa. Cucumberka sidiisa asagana sidoo kale faa-iidooyin badan uu leeyahay, biyo uu u badan yahay. Maxaa soo haray? Detoxinka waxyaabaha ugu fiican lagu sameeyo waaye, sida dhirta maaragtay, waxyaabaha yariiska, kabsarta, parsleyga, waxyaabahaas dhan aada ayagana faa-iido leeyahay. Mara kasoo hadlaya. Yes, finally waa kana baahiyaana heeso. Cuntadii xaggaana soo dhigay. Qof kasta waxa waaye meeshaan ka qaataa dhahnay, ma badnin, afar qof aa nahay. Yeah, so mahadsanid ilaa intaan haddaa nala soo gaartay. Asxaabta haddaa ka heshay, like noo saar, subscribe noo saar channelka, noo share garee si dadka kale noo sii bartaan. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Calaf Markiin isku
Thank you.